Maxaad ku fakari lahayd haddii aad arki karto mugdiga habeenkii indhahaaga oo keliya, adigoo aanan isticmaalaynin walxa toosh ama nal ah? Magacaygu Cabdiraxmaan Xaaji, halkaad naga doonaysana waa Xaaji Content. Halkan waxaa kusoo gudbinaa dhacdooyinka caalamka iyo caalamka cusub teknolojiyadda. Fadlan filana soo dhawan soo raac si aad ugu noqoto saaxiibada ku saaxiibin halkan. Tiknolojiyad cusub ayaa keenaysa lens contact ku ogolaanaya aragtida habeenkii. Lenskani waxa uu ka kooban yahay walxa nanotechnology ah oo dareema iftiinka infraredka. Waxay u bedelaan calaamado, kadibna indhahaaga iyo maskaxdaada ayaa kuu tarjuma sida inaad arkayso maalintii. Marka aad lenskani gashato, mugdiga madow wuxuu isku bedelaa muuqaal ifaya. Waxa aad si cad u arki kartaa jidka, dadka iyo waxyaabaha ku hareeraysan, xitaa adigoon wax qalab weyn wadan. Journal Cell iyo Nature Science ayaa daabacay daraasad tilmaamaysa in lenskani uu ku shaqayn karo indhaha bani'aadamka isagoo aan koronto u baahnayn. Tijaabooyinka ugu horreeyay waxay muujinayaan in dadka lenskani gashado ay si cad u arki karaan meelaha mugdiga. Waxay dareemaan sida iyagoo leh indha cusub, indha iftiinka qarsoon qabanaya. Faa'iidooyinka laga helayo waxaa la leeyahay faa'iidooyin ballaaran ayaa laga helaya lens contactigani. Faa'iidooyinka la tiriyay waxaa ka mid ah: militariga iyo booliska ayaa si ammaan ah ugu shaqayn kara mugdiga. Socotadii cilmi baarayaasha waxay si fiican u saameyn karaan duurka habeenkii. Xitaa xaaladaha caafimaadka iyo samata bixinta, lenskani wuxuu noqon karaa qalab lagu badbaadiyo nolosha. Laakiin weli waxaa jira caqabado badan. Badbaado intee leeg ayuu leeyahay lenskani haddii si joogto ah loo xirto? Ma sababi doonaa dhibaatooyin caafimaad indhaha ku yimaada? Iyo midda ugu weyn, mise ayuu ku kici doonaa markii suuqa la keeno? Haddii caqabadahaasi laga gudbo, lenskani waxaa la leeyahay wuxuu noqon karaa qayb ka mid ah nolol maalmeedkeena. Waxaa laga yaabaa inaan u baahnayn toosh, night vision goggles ama xitaa nalal badan. Mustaqbalka indhaha waxay noqon karaan aaladda ugu awoodda badan ee aad leedahay. Night vision contact lens ma aha oo keliya teknolojiyad cusub, waa aragti mustaqbal oo ka dhigaysa mugdiga mid la arki karo. Su-aasha keliya ee taaganaya ah haddaba, daawaday, haddii lagu siin lahaa lens contactigani, ma gashan lahayd? Aaladani night vision contact lens weli si rasmi ah suuqa looma soo gelin. Waxay ku jirtaa marxalad cilmi baaris iyo horumarineed oo ay ka shaqeynayaan jaamacado iyo xarumo teknolojiyad caalami ah. Waxaa keliya ee lagu tijaabinayaa shaybaarada, iyadoo weli aan la helin nuuc si caadi ah loo iibsan karo.